Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan oo ay fuliyeen ciidanka booliiska Soomaaliya iyo maamulka degmada Waaberi ayaa waxaa laga fuliyey qeybo ka mid ah degmada Waaberi, iyadoo ujeedka howlgalka uu ahaa mid lagu xaqiijinayo amniga laguna baadigoobayo kooxa burcad ah oo mararka qaar dhac ka geysta degmada. Inta uu socday howlgalka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha Waaberi Sugaal Cali, isagoona ciidamada kula dardaarmayay inta uu howlgalka socday in bulshada ay si wanaagsan ula dhaqmaan.
Run ahaantii natiijo fiican bay inoo sheegeen. Dad badan aan waraysanay, guri gurigaan u dul istaagnay. Waxaanu joognaa waaxdii Maaj, masaajidka Muuse Boqor, oo run ahaantii meesha ugu badan ee aaggiisa iyo hareerihiisa cawashada ka imaanaysa ah waan soo marnay. Waxaan rabnaa inaan bulshada reer Waaberi u sheegno, taliyaha saldhigga iyo dhammaan maamulka degmado dhan waxay heegan ugu jiraan inay ka jawaabaan cabashada iyo codsiga kaga imaanayo bulshadeeda. Waxaa Ilaahay mahadiisa in taliyaha saldhigga wax badan ka qabta isaga iyo ciidankiisa, roondo joogtaa lagu sameeyey, ilaa haddeertaana laga mahdiyey joogsadeen wixii markaa laga cawanayay. Waxaana loo sheegay inaysan ahayn dad markaa iska socda soo gala, laakiin bajaaj ama mootadan labalugaaleeda ah oo faykonta loo yaqaano ayagoo socda markaa ee tuugada ku qooleysan jireen. Waxaan rabnaa inaan ku celino mar kale, saldhigga iyo dhammaan bulshada haddaysan wada shaqaynin ma jiraysa wax markaa waxqabad gooni ah. Bulshada wixii ay arkaan ay usoo gudbiyaan saldhigga iyo waaxda guddoomiyaha iyo dhammaan laamaha iyo tabeelayaasha intaba. Waxaan ugu mahad celinayaa taliyaha saldhigga, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Waaberi, guddoomiyaha waaxda Maaj, guddoomiyaha waaxda Horseed iyo guddoomiyaha waaxda Octoobar oo run ahaantii caawa barnaamijkan qayb weyn ka ahaa. Waa mahadsantihiin. Mar kale waxaan leenahay maamulka degmada wuxuu u taagan yahay ilaalinta, xasilinta iyo nabadeynta degmada iyo bulshadeeda.
Dhanka kale, qaar ka mid ah shacabka degmada Waaberi ayaa bogaadiyey howlgalkan iyagoona soo dhaweeyey.
Waayahan waxaa jirtay tuugo oo dadka mootada ka qaadanayo iyo bajaaj, dadku bajaaj ku dhacayeen. Marka hadda waayahan alxamdulilah waa laga nastay. Muxuu ahaa, ciidanka aada u shaqeynaya, waa fiican yihiin. Marka alxamdulilah, marka taliyihii oo noo imaaday oo degmada iyo guddoomiyihii muxuu ahaay oo degmada Waaberi iyo guddoomiyihii waaxda Maajo Olol.
Soo dhowaada martida sharafta leh xaafadda noogu timid iyo madaxda iyo mas-uuliyiintaba. Waxay iga wareysateen xaafaddan amnigeeda. Maasha Allah, xaafaddan waan degannahay, waa ilmaa noo degan, reeraa noo degan. Maanta maalin ka fiican ma laha, sababtoo ah amni baan haysanaa, nabad baan haysanaa. Wax problem ah ha noqoto xag xukuma, ha noqoto xag maaragtay saqajaannimo, ha noqoto xag dhinac walbaba waxaan ka nahay maasha Allah. Waa tuugo xaggeedana waa ka fiican nahay. Habeeninkii horaaba nala duduubanayo, waxbana laga qaadanayo. Hadda laakiin waa xaaladdu waa okay weeyaan, waa alxamdulilah, Ilaah baan ku.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.